Alxamdu lilah, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa ku saabsan yahay shirkan jaraa'id. Saad ogtiin, waxaa socdaa madashii iskaashiga dowlad goboleedyada Garowe ka socda maalintii labaad. Sidaa darteed, intii madashu socotay, dowladdu waxyaaba badan ay waxay samaysay ah sida dhibaatada ay ka samaysay Galmudug oo ku saabsan inay burburiso, sida awalba hore ay u go-aansatay inay baabi'iso maamul goboleedyada. Dhibaatada ay waxaad arkaysaan sidoo kale warqad ay soo saartay xalay, shalay, oo wasaaradda arrimaha gudaha la leeyahay hore ayaa soo saartay, oo ay uga hadlayso doorashooyinka. Ay sheegayso waa inay doorasho habla xilligaa dhacdaa Puntland, waa inay 8 January ahaataa Koonfur Galbeed. Puntland shan doorashaa ka dhacday, dowladihii ayada ka horreeyey iyo ayadana waxba lagama weydiin. Sida loogu talagalo unbayna u dhacaysa haddii Ilaah yiraahdo. Maaha kuma cusbo doorasho inay ka dhacdo, umana baahna Muqdisho in laga soo yeeriyo xilliga dhacaysa. Sidoo kale Koonfur Galbeed doorashada labaadaa la gelaya haddii Ilaah yiraahdo 17-ka November. Ummadda iyo dowladda halkaa joogtana ayagaa walba mandate-ka ay haystaan, dastuurkay qorteena waxaa ku qoreeda 4 sano kasta in doorasho la galo. Marka u yeerin madaxda Muqdisho ama dowladda Muqdisho ama lagu joojinayo ama lagu aqbalayo maaha. Doorashooyinku sida loogu talagalay u soconayaan. Ayagu may waqtiyeen, ayagu may sameyn, ayagaa siyaasadda kusoo biiray. Marka waxaan leenahay waxa laydin egmaday oo qaranka laydinku talagalay inaad u qabtaan, qabta. Waxaad ogtihiin in 2 maalin ka hor waxay ka suubiyaan Cadaado oo lacagta qaranka iyo canshuurtii dadka laga qaada iyadoo lagu suubinayo dhibaatada lagu burburinayo maamulka Galmudug. Sidoo kale shalay Baydhabo waxay geeyeen baabuurta loo yaqaano bullet proofka iyo ciidamo ilaa iyo kontomeeye ah oo Xamar laga soo daabulay. Maantana kuwo kale ay kusii wadaa inay geyso. Dowladda federaalka waxaad ogtihiin bishan horaanteedii qaraxa ka dhacay, dad badani ku leeday. Dhaawacii halkaas ka dhacay, dhibaatada uu geysta qaraxaas ayaa weli taalla isbitaallada ku dayacan oo dhakhaatiirta Baydhabo joogta wax ka qaban karin. 100 warqadooda loo qoray oo in dhaawacaas la qaado ah. Ilaa ay hadda waxay kasoo jawaabto ma laha in dadka ku baaba'ay qaraxaas la geeyo. Halka ay shalay kasoo daabulayso baabuur aan xabaddu karin iyo ciidamo hor leh. Ciidamada waxaan ka codsanay oo aad ogtiin heshiiska ugu dambeeyey agreement Baydhabo la yidhaha waxaa ku jirta waddada Muqdisho in la furo iyo Xamar oo ay saxiixeen madaxda sare dowladdu. Waxba lagama qaban. Halkii loogu talagalay inay dalka u shaqeyso, amniga iyo siyaasadda iyo inay hogaamiso laga rabay, waxay qaadatay dowladda federaalka ee Muqdisho fadhidaa go-aan ah inay wixii ka horreeyay burburiso. Laakiin ma burburayaan. Waxa ka horreeyay institution bay ku dhisan yihiin. Wuxuuna mar hadday institution dhisan yihiin, sharcigooda unba iyo waxay leeyihiin dadka iskale unbaa ilaashanaya. Anigoo ku hadlaya magaca golaha, waxaan ugu baaqa dowladda federaalka, haddii aanay wax soo kordhinayn, inay ka dayso burburinta ay ku hayso maamul goboleedyada iyo siyaasadda waddanka guud ahaanba. 5 cisho ka hor waxaad xusuusantaan madaxweynuhu shir golo wasiiro shir guddoominaya waxaa looga hadlay uu sheegay in la marinayo nidaamka axsaabta golaha wasiirada, asoo asagu shir guddoominayo. Nidaamka axsaabta haddii la marinayo golaha wasiiro, waa in wax laga tashado. Waa xisbiyada maaha xisbiya Muqdisho degan waddanka inay xakumaan looguma talagelina. All country ayaa waddanka siyaasaddiisa iyo dadkiisa loogu talagalay in lagu maamulo. Marka xisbi ay ansaxsatay dowladda dhexe oo madaxweynaha, ra-iisul wasaaruhu isu jiibiyaan, Soomaaliya ma xakumaayo. Nidaamka axsaabta sharci uu leeyahay, qaab loo maruu leeyahay, artikala dastuuriyaa jiro loo marayo. Sidoo kale waxaa jirta siyaasad loo dhan yahay, siyaasad la yidhaahdo oo lagu heshiiyey, oo siyaasadda loo dhan yahay la yidhahdo, guddiye loo saaray oo madaxdu ay wada go'aamiso, dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Wixii siyaasadda halkaasaa lagu go'aamiyaa, amnigana halkaasaa lagu go'aamiyaa sida laga yeelaayo. Tanina wixii keenay in hakadka ku yimaado wada shaqaynta waxaa ka mid ahaa inay dowladdu wixii lala saxiixday oo lagu heshiiyey, hore loogu heshiiyey, ay completely cagsigood isticmaasho. Haddii lagu heshiiyey in Shabaab lala diriro, waddooyinka la furo, inay iyadu Shabaabka hubka loogu talagalay qaranka iyadu ay siiso. Haddii lagu heshiiyey in waddanka siyaasaddiisa hoos loo dejiyo oo dastuurka la geeyo, tuulooyinka iyo degmooyinka dadka jooga la geeyo, wuxuu dhaafi laaya Xamar iyo inuu iska noqdo mashruuc iyadu ay ogtahay ay isku daydo inay iyadu dastuur waddanka u samayso. Marka wax shaqaynaya maaha.
Communiquega dabcan iyo ahdaafta shirkan loo qabtay way soo bixi doontaa. Waxay soo hadal qaaday shalay warqadda la leeyahay arrimaha gudaha ka soo baxday oo dhahaysa gogashii madaxweynuhu waa fidsanta. Waa ka xumahay brotocolku ilaa heerka uu ka qaldan yahay. Arrimaha gudaha xafiiska madaxweynaha uma hadli karta. Haddii gogol madaxweynuhu fidiyey oo laga hadlaayo, waa madaxweynaha unbaa kasii hadli karaya, xafiiskiisa kasii hadli karta. Laakiin waxay kutusaysaa junior siyaasadeed heerka uu taagan yahay inay yidhahdaan gogol madaxweynuhu fidiyey ayaa taal ay wasaaradda guduhu tiraahdo. Marka dib u heshiisiinta iyo khilaafka jira dhammayntiisana aqalka sare ayaa wax u yimaaday steedyadoo dhan, shanta maamul goboleed ay tageen aqalka sare. Wixii ay qabeen steedyadu amba dowlad goboleedyadu ay la tahay qaranka siyaasaddiisa in lagu maamulo, wixii keenay khilaafka iyadoo qoraalaha loo dhiibay aqalka sare, waxaana loogaga dambeeyaa ama laga sugayaa jawaabta kama dambeysta ee ka soo baxda aqalka sare. Annagoo og dowladda dhexe inaanayba aqoonsaneen aqalka sare iyo jiritaankiisa, ayagoo hadafka uu yahay guud ahaan federaalka oo dhanba inaanay aqoonsanayn oo ay systemka federaalka ay kala dagaalamayaan Muqdisho. Laakiin waa riyoonayaane waddankani dowlad dhexe qofka jiran iyo qofka service dowladeed u baahan Muqdisho loo aado Soomaalidu waa ka gudubtay. 2004-tii baa waddanku system federaal qaatay kuna heshiiyey. Ummadda Soomaalidana federal system ayay ku heshiiseen ay ku dhaqanto. Marka waxaan leeyahay dastuurka ah wax ku tihiin ood madaxweyne ku tahay, mudane madaxweyne, ra-iisul wasaare, akhriya, isagaasaad u dhaarateen, dalkana wuxuu asugu qabo ku maamula. Haddii aad diidaanna, haddee waxaan dastuur ahayn cidna xaq uguma lihidin idinku addeecdo. Waa mahadsantihi.